Waa kan applicationkii markii aan arkay aan la tabay oo aan isiri applicationkan waxa uu anfacayaa dhammaan adiga qof waliba social media markaasi ku jiro, gaar ahaan youtuberada ama dadka yacni rabo in sawir qurux badan oo thumbnail ay sameeyaan, dadka yacni maaragtay productyada markaasi soo saaro. Sababtoo ah marka aad sameynayso YouTube thumbnail oo kale, waxa ugu badan oo loo baahdo ama la isticmaalo waxa waaye in sawir aad crop garayso. Sawir marka adiga aad crop garaynaysana, waxaa laga yaabaa mararka qaar inay kugu qaadato waqti badan. Hase haatee applicationkan marka adiga aad sawir crop garaynayso, waxa uu kaaga dhigayaa hadday ugu badato 3 second ama 3 slide. Sidee? Haddaan idin tusaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkeen Cismaan Osi, channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida mar walba aad ugu taxantihiin oo ugu xirantihiin channelka iyo muuqaaladan kasoo dayno. Waadna ku mahadsantihiin inaad muuqaalka aad like garaynaysaan, inaad share garaynaysaan, welibana channelka aad subscribe garaynaysaan. Okay, koley sida thumbnailka iyo hordhaca aad kasoo aragteenba, muuqaalkan waxaan rabaa in idinkugu soo gudbiyo application aad u muhiim ah. Haddaba mid aa jirto markaa applicationkan inaan soo gudbiyo waxaa fududeynayso oo maaragtay markaasi iga saaciday shirkadda ama dadka applicationkan iska leh. Applicationkan magaciisa waxaa la yihahdaa Photoroom. Okay, in applicationkani inaan idin soo bandhigo aan ka heshiinay aniga iyo dadka applicationkan iska leh kama dhigayso macnaha inaan aniga aan rabo inaan applicationkaas idinka gada keliya, laakiin waxaan rabaa applicationka inaan idin tuso oo anigana aan u arko inuu muhiim yahay, anigaba laftirkeygaba aan isticmaalay, adinkana aan aaminsanahay markaasi inaad ka heli doontaan. Hase ahaatee applicationka markii aniga aan sharaxaadiisa iyo waxyaabaha uu ku fiican yahay idin tuso, aad u baahato inaad iibsato ama aad soo degsato, qaybta hoose ee descriptionka iyo sidoo kale comment ahaan waa u pin gareyn doonaa, meeshaas ayaan soo gelin doonaa linkiyadiisa aad ka heli karto Android ahaan iyo sidoo kale iPhone labadaba. Applicationkan waxa waa horta guud ahaan waa lacag, laakiin waxa uu leeyahay qayb free ah oo adiga aad leedahay ilaa iyo 3 bilood meelahaasi aad wax ku samaysan karto, inkastoo wax adiga aad samaysan karto ay xadidan yihiin. Hase ahaatee lacag ahaantiisa waa mid aad ugu qalmo haddii adiga aad tahay qof social media ay wax kasoo galaan, sababtoo ah waqtiga aad ku bixin lahayd inaad wax badan aad samayso ama waqti badan wixii kaaga bixi lahaa ayuu aad kugu fududeynayaa, weliba si qurux badan. Had tusaale ahaan waxa ugu horeeya aan ku bilaabeynaa dhanka YouTube thumbnailka marka la yidhaahdo sida aan ku samayn karno. Had taleefankayga waxaa ku haystaa sawirkan hadda aad arki kartaan oo weliba taleefanka la igaga qaaday. Sawirka marka taleefanka hadda la iga qaaday, sawirkan ayaa waxaan rabaa inaan crop gareeyo, kadibna waxaan rabaa inaan ka dhigo sawir thumbnail ah oo aan ka dhigayno weliba thumbnailka muuqaalkan. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Photoroom. Sidaas ayuu u furmayaa sawirka. Markaa furtid applicationka, isla markii isaga waxa waa shaqadiisa waxa uu ka qabsanayaa inuu sawirka crop gareeyo. Haye, sawirkii markaa waan qaadayaa, waxaan rabaa inaan tago qaybta YouTube-ka. Waxa uu leeyahay qaybo badan oo kala duwan. Hadda qaybtan aa ujeedaan, yacni waxa waaye yacni qiyaasta ama sizeka YouTube thumbnailka waaye, laakiin adiga aad rabto sizeka mar walba waad bedeli kartaa oo meesha aad ka bedelaysidna aniga idin tusi doono. Marka qaybtan hadda oo kale, tusaale ahaan markii aad gasho sawirka, sida hadda aad arkaysaan ja waa thumbnail qurux badan. Haddii aniga aan wax rabo inaan qoro, qoraalkan waa bedeli karaa. Haddii aad rabtid meeshan looga kale waad keensan kartaa. Tusaale ahaan oo kale hadda waxaan keenaynaa Photoroom loogadiisa. Photoroom loogadiisa waatana. Haddii aan rabno screenshot ayaan ka qaadaynaa, sababtoo ah dee waxaan ognahay inuu Photoroom isagaba isla markii uu crop garaynayo. Marka sawirkan ayaan kusii duldaraynaa, waxaan leenahay add image, kanaan kusoo daraynaa. Isla markii dee kanna hawshiis uu ka qabsanayo wuu tuuraya. Marka waxaan sameynaynaa kan YouTube inaan iska turno, delete aa dhehaysaa. Sidaad ujeedaan, yani haddii aan hadda aan gadaal usoo celsho, isagaa taabanaysaa, kadibna delete ayaa taabanaysaa, wuu baxayaa. Marka midkan ayaan yareynaynaa. Midkan markaan yareyno meeshaan dhigaynaa. Markaa haye, kan waxaan ka dhigaynaa markaa megan af Soomaali waxaan ka dhigaynaa, appka aad raadinaysay ayaan ka dhigaynaa. Haddii aan rabaa tusaale marka inaan gacanteeda aan soo dulmariyo, waxaan ku dhufanayaa sawirka, kadibna gadaal ayaan u baxaya. Waxaan arkayaa sawirka inuu yahay waxa ugu dambeeya keliya, backgroundka uu ka dambeeya. Marka sawirka ayaan ku qabanaya farta ilaa ay koraan keenayaa. Sidaad arkaysaan sawirka wuu soo dulmaraya. Marka hadda qoraalkan waxaan sida ay u qoran yihiin aniga ahaan yacni ima cajiibinin. Sidaa darteed waxaan rabaa horta numberka ugu horeyso inaan backgroundkan guduudka ahba aan bedelo. Loogadan oo Photoroom markaan taabto, loogada ayuu meesha ii keenayaa, waxa uu ku qorayaa graphic. Meesha qoraalka markii aan ku dhufto waxa uu ii keenayaa qoraal ahaantii. Meesha markii aan ku dhufto sawirkayga wuxuu ii keenayaa person. Wixii dhan wuu kala saarayaa sidaad u fahmi karto. Okay, kadibna Hadda waxaan ku dhufanayaa backgroundka. Backgroundka markii aan ku dhuftana waxaan leeyahay calaamadan asada replace aan leeyahay. Replace markii aan dhaho, markaa backgroundkaan rabaa inaan iska bedelo. Tusaale ahaan backgroundka oo kale aan rabaa inaan iska bedelo. Tusaale ahaan waxaan ku bedelayaa jawigan oo ahaa sawir aan daraad aan maaragtay de meesha xeebta aan joognay aan kasoo qaadnay. Okay, backgroundkii aan rabaa markaa xoogaa yar isagii sawirkii waa isdhex galeen. Backgroundkii aan rabaa markaa inaan blurry ka dhigo. Sidaan uga dhigayaa markaa backgroundki blur? Si aan uga dhigo, hoostan ayaan soo aadayaa. Waxaan iska hubinayaa in maaragtay markaasi highlightka ama calaamadda ay ii saaran tahay backgroundka. Kadibna blur ayaan taabanaya. Blur markii aan taabto, sidaa ujeedaan meeshan option ayuu igu siinayaa. Marka bokeh ayaan taabsanaya. Bokeh markii aan taabsado dee si fiican ayuu usoo baxay, waad arki kartaan sawirka. Weli waxaad haysataa marka inaad xitaa qaab motion aad ka dhigi karto oo yacni qaab isagoo soconaya la sawiray oo kale. Okay, weli markaa qoraalka ayaan iqancinin aniga. Waxaan sameynayaa marka appka ugu fudud ayaan ka dhigaynaa. Marka appka ugu fudud, okay, uguna fiican. Okay, haddaba appka ugu fudud uguna fiican ayaan dhahay. Markaa sidaad ujeedaan qaabkaas ayuuna kusoo baxay, appka ugu fudud uguna fiican. Haddii aan rabo waxyaabo kale waan ku dari karaa, haddii aan rabo waan sii qurxin karaa, laakiin hadda sidan ja waxa uu ku yahay thumbnail qurux badan. Waan save gareynaynaa marka kan hadda for safety ahaan aan u save garaysanaynaa. Waxaan ka dhigi karnaa haddii aan rabno qaab Instagram, qaab oo waxaan ka dhigi karnaa Instagram story. Hadda marka waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan kan oo kale. Kan oo kale hadda aan isticmaalayaa anigii waa ikasaa. Okay, sidaad ujeedaan hadda waxaan rabaa inaan bedelo marka backgroundka qaabkan uu u samaysan yahay. Waad bedelan kartaa anigoo weliba isla kan alwaaxdan oo kale anigoo isticmaalayo. Marka waxaan bedelayaa guud ahaan sizeka uu yahay sawirka. Waxaan leeyahay resize. Resize markii aan iraahdo marka sidaad ujeedaan hadda waxuu meeshan uu nagu tusayaa portrait, square, Instagram story, Instagram post, Instagram reel, mujeedaa, TikTok, TikTok thumbnail, yacni eBay, waxyaabahaasi oo dhan wuu leeyahay. Okay, waan sii wadaynaa. Weli waxaan rabnaa inaad tagno mar kale iyo YouTube. Waa ujeeda, saasta ayaa taabanaysaa, kadibna waxaa arkaysaa marka haddii aad taabato inuu isballaarinayo. Haye, marka anigiyaa isweyneynayo. Marka hadda anigiyaa isweyneynaya. Marka sidii haddaay oo kale, si aan awood ugu yeelno sawirkayga uu si fiican ugu soo baxo, waxaan sameynaynaa marka inaan blur aan ka dhigno backgroundka dambe. Sidii haddaay oo kale, haddaan rabno motion waan ka dhigi karnaa, haddii aan rabnona bokeh waan ka dhigi karnaa. Oo intaasoo sawir ayaa isdul saari kartaa, oo ma ahan keliya inaad hal sawir isticmaali karto. Tusaale ahaan mid kale ayaan kusoo dareynaa, hadda kusoo dareynaa, bal wuxuu jiraa aan aragno. Waa ujeedaan, sidaad arki kartaan waxa waa kasaa isku color maahan, of course, sababtoo ah isku si uma kalareenba, laakiin sidaad ujeedaan waxaa waaye mid walba waa soo dhaweyn kartaa, gadaala marsiin kartaa, dhinaca rabtida aad keeni kartaa, aad geen kartaa. Yacni waxa waaye dee aad uu u fudud yahay inaad isticmaali karto. Waxaan u imaanaynaa hadda qofka hadda sameynaya sawiro productyada ah. Tusaale ahaan gabdhaha oo kale, qaar waxaa jiro kareemyo iibsha, qaar waxaa jiro yacni waxyaabaha ama roseto ama xamuurad, waxyaabahaasi iibsha. Sawirada haddii adiga aad ku qaaddo keliya taleefankaaga oo ah wax yar colorkiisa pop up ka dhigto, applicationkan oo kalena aad isticmaalayso, ayaa waxaa ka dhigi kartaa dee in backgroundkooda inaad bedesho, aad qurxiso, qoraal daba dhigto, sida ugu fiican oo ugu quruxda badan aad ka dhigto. Dhaladan oo kale hadda dhaladan yacni ayaan u isticmaalaynaa. Markaa tusaale ahaan sawirkii ayaan qaadaynaa. Sawirka waxaan ka dhigaynaa markaa tan. Sida ujeedaan hadda waxaa ku jiro markaa hoos ayaa ku jiro. Bal hooskan waxa ay ka sameynaysa aan aragno. Meesha oo transparentiga ayaan bedelaynaa. Okay, waa kana, waa kaasa. Sida arkaysaan si nadiif ah ayuu u qaaday sawirkii. Fiiri hadda haddii aad aragto, fiiri shininka uu sameynaya hadda. Fiiri sawirkan hadda, haddii aad aragto sawirkan oo kale, isla markii isma dhehaysid sawirkan sidan degdegtaa lagu sameeyey. Waxaad isdhehaysaa yacni sawirkan inta la sawiray, Photoshop lagu sameeyey oo maaragtay dee la jaray ayaa backgroundkaas dambe oo dhaqdhaqaaqa lagu sameeyey ayaad isdhehaysaa. Laakiin hadda isla markii waxaad ujeedaa wax aad u qurux badan in si degdeg ah ay kugu samaysmeen. Okay, weli optiono kalaad haysataa, optiono kalaad haysataa weli. Waxaad dooran kartaa sizeka adiga aad rabto. Applicationkan waxyaabaha uu qabanayo runtii ma ahan wax oo keliya inta muuqaalkan aniga aan kusoo koobi karo. Waa wax markii adiga dee applicationka laftirkaagaba aad iibsato, gudaha aad u gashana, Aad ka heli karto. Marka inkastoo applicationkani markaasi uu sabab u yahay inaan muuqaalkan aan soo sameeyo oo ayaga markaasi aan ka wada shaqeyna inaan muuqaalkan idiin soo gudbino, haddana applicationka marka aniga aan ka helay oo aniga aan uu qanciyey ayaan jeclaystay markaasi in adinka idiin soo gudbiyo, oo maadaama dee ay muuqaalkani taageerayaan darteeda uguma dhigin in dee saas aan idinkugu soo gudbiyo, oo applicationka muhiimadiisa iyo waxqabadkiisa ayaan arkay. Haddaba haddii aad applicationkan oo kale aad haysato ama aad ka maaranto, aad u baahnayn, dee umaba baahnidba, laakiin haddii kale waxa uu mudan yahay applicationkan inaad isku daydo. Haddii adiga dee online aad lacag ka samaysana, waa kuu muhiim inaad iibsato. Marka waxaan ku leeyahay applicationkan isku day oo isticmaal. Haddii uu kuu fududaan waayo ama uu ku anfici waayo, dee adiga ikhtiyaar kale markaasi waa iska tiri kartaa. Haddii kale laakiin waxaan jeclahay, aan rajeynayaa inuu ku qancin doono. Qaybta hoose ee descriptionka ayaan soo dhigi doonaa, pin waan ku qaban doonaa. Qofkii markaasi rabo meesha ayuu ka degsan karaa, Android ama iPhone labadaba. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa shirkadda applicationkan iskale ee Photoroom oo markaasi fududaysay muuqaalkan. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa nabadda.